Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii fariimaha baarlamaanka waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ay kasoo diraysay daafaha caalamka. Waxaynu halkan fariin uga diraynaa xubnaha matala ku matela shacabka waxa weeye kasoo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, baarlamaanka 11aad ee waxa weeye hadda aynu diyaarka magaranaysa maxaa kule aynu ka sugayno madaxweynaha magaranaysa ummadda Soomaaliyeed ay calmatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waxaad ba dhaarateen xubnahaas marka aynu si gaara ula hadallo, waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta si guud, si lamida xildhibaanada kale. Si gaara waxaad ugu dhaarateen deegaamada aad ka soo jeedaan. Waxaad ogtihiin deegaamada aad ka soo jeedaan marxaladda ay ku jiraan iyo matalaad la'aanta haysata iyo muranka iyo maxaa ku dhahda maamul xumada haysata iyo waxa weye maxaa ku dhahda duruufaha ku hareeraysan muddada maxaa ku dhahda 30-ka sano ah. Waxay ahaayeen dulmanayaal ku dulman waxa weye maxaa ku dhahda dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad isku haya oo magaranaysa maxaa ku dhahda u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatooyin fara badanna loogu geystay oo ay dhibaateeyeen labada maamul ee hareeraha ka xiga. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad og tihiin inaad tihiin dad lasoo boobay oo dadkoodii iyo magaranaysa maxaa ku dhahda bulshadoodii aanay si toosa u soo dooran, ee waxa weye maxaa ku dhahda la boobay inaad tihiin. Idinkoo aad sidaa ku soo baxay ayaad waxaad u dhaarateen inaad dadka iyo dalka iyo diintaba aad waxa weye maxaa ku dhahday ka shaqa u shaqaynaysaan oo aad danta dalka iyo dadka iyo diintaba aad ka shaqaynaysaan ood ilaalinaysaan baad Ilaahay ugu dhaarateen. Allah subxaana wa tacaalana waxa weeye maxaa ku dhahday waa waxa weeye dhaartaas waxa weeye maxaa ku dhahday waa mid aad ama eedi doontaan oo aad ka shallayn doontaan, ama aad waxa weeye maxaa ku dhahday abaal gud aad ka heli doontaan oo aad janno ku mutaysan doontaan. Labadaas, ama cadaab baad ku tegaysaan ama waxa weeye maxaa ku dhaha janno iyo magaranaysa maxaa ku dhaha radaha Rabbi baad ku shaqaysanaysaan. Labadaa mid haddii sida aad ballanta u qaadeen oo aad Ilaahay ugu dhaarateen oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha kitaabka ku marteen bish idinkoo sooman bishii Rabadaan 10kii u dambeeyey, haddii aad dhaartaa oofisaan oo aad fulisaanna, waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu idinka noqonayaa. Haddii aad baalmartaan oo ciddii idinsoo boobtay ee waxa weeye markii horeba afduubka idinkula soo baxday aad awaamiirtiisa fulisaan, Ilaahayna aad ku caasidaan, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna aad ku caasidaan, ehelkiinnii aad magaranaysaa maxaa ku dhahda ka soo jeedeenna aad ku caasidaan, adduun iyo aakhiraba wada halaagsanaysaan, adduun iyo aakhiraba wada halaagsamaysaan. Arrin fariintani waa degniin idiinta naftiinna u digaysaa oo waxa weeye aakhiradiinna u digaysaa oo sharaftiinna u digaysaa oo maxaa ku dhahday karaamadiinna u digaysaa oo waxa weeye ta ubadkiinna u digaysaa oo ta ehelkiinna u digaysaa. Waxaan idin leenahay waxa weeye maxaa ku dhahay dhambiil daba dhuxul dhuxulo naareed, cadaab ha cunina, cadaab ha cunina. Waxa aad cunaysaan ama waa cadaab ama waxa weeye maxaa ku dhahda waa janno. Labadaas mid bay noqonaysaa waxa aad ka helaysaan, faa'iidada aad ka helaysaan ee idinka soo gelaysaa matalaadda aad shacabkaa matashaan. Waxaan idin leeyahay shacabkiina waad ogtihiin cidda ay rabaan, waad ogtihiin cidda ay doonayaan, waad ogtihiin cidda magaranaysa maxaa ku dhahday waxa weye waxa ay doonayaan, cidda maslaxadooda waxa weeye ay magaranaysa xuquuqda muwaadinimo ee ay leeyihiin ee ay ku leeyihiin dowladnimo dowladda Soomaaliyeed ciddii magaranaysa u keenaysa ayay doonayaan. Waxaad ogtihiin maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isku raacday, dibad iyo gudaba inay isku raacday. Waxa weeye qofka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeye isku raacsan tahay, waxqabadkiisana la tijaabiyey isagoo ra'iisul wasaare ah iyo isagoo madaxweyne ahba, ee ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhaha carruur iyo ciroolaba, culimo iyo caamaba ay dhammaantoodba ay magaranaysaa maxaa ku dhaha ka hadlayaan, waxa weeye oo ay leeyihiin ha noo soo noqo, oo baarlamaan ay magaranaysaa fariimaha idinka soo dirayaan. Waxay idinka doonayaan dadka gobollada aad ka timaadeen ka soo jeedaa in aad doorataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa haddii rabitaankooda aad ku shaqaynaysaan, waa wixii aad u dhaarateen ee aad kitaabka u marteen.
Inaad rabitaanka dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa ilaalinaysaan. Waxa weeye waxaad u dhaarateen inaad waxa weeye maxaa ku dhahdaa mustaqbalka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aad waxa weeye iyo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed intaba aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa u adeegaysaan. Waxaad ogtihiin maanta shacabka ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid ku dhaanta oo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin ee dowladnimada u khidmayn karta ee waxa weeye lagu kalsoon yahay oo waxqabadkiisa la tijaabiyey inaanu jirin. Maanta ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto qof cusub. Maanta ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto qof lasoo tijaabiyey. Maanta ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto mid maamul goboleed ku soo fashilmay, sida ka tuurta idinku soo qaatay ee Siciid Cabdilaahi Deni ee tuurta idinku soo qaatay idinla soo baxay. Waxa weeye waad aragtaan dadkii reer Puntland sida ay uga qaylinayaan, waxa uu ka geystay iyo dhibaatooyinka uu ka geystay Puntlandna waad ogtihiin oo ugu geystay. Waxaan leenahay ha ku cadaab tegina, ha ku alla seegina, ha ku aakhiro seegina, ubadkii ehelkiina ha ku inkaar dalbanina, inkaar ha ku dalbanina. Waxay dadka Soomaaliyeed idinka fadhiyaan, waxay dadka deegaankiinu idinka fadhiyaan inaad doorataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariintaasi waa fariin shacab. Fariintaasi waxa weye maxaa kula waa qaan. Markii horena qaan bay ahayd oo aad gasheen, in badanna waa idinla soo xidhiidheen dadku. Tanna waxa weeye waa tii ugu dambaysay ama magaranaysa maxaa ku dhahdaye kuwii ugu dambeeyeyba aan idhaahdo. Way dhici kartaa fariimo ka dambeeyey. Kor iyo hoosba waa laydinla hadlay, waa laydinla shiray, waa laydinla magara, si walba waa laydinkula hadlay. Waxaan idin leenahay codka shacabka ayaa iska leh. Waxaad matashaan shacabka, shacabka deegaamada ayaad matashaan, shacabka Soomaaliyeed ayaad matashaan. Cidda ay rabtaan doorta baan idin leenahay. Haddii aad dooran weydaanna, ogaada in amaam Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, maalinta qiyaame ummadda Soomaaliyeed ay idinku maxkamadayn doonto, ummadda deegaanka aad ka soo jeedaana ay waxa weeye idinku maxkamadayn doonaan. War ma qaadi kartaan, war Ilaahay maxkamadiisa ma qaadi kartaan. Ee waxa weeye maxaa ku dhahday naftiina badbaadiya oo aakhiradiina badbaadiya oo ehelkiina badbaadiya oo dadkiina rabitaankooda ka shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda ka shaqeeya oo aakhiradiina eega oo cadaab ka cabsa ka dhowrsada oo janno iyo rade ee radaha Ilaahay waxa weeye doonta. Waxa weeye Allena ha idinku duwo, Ilaahay ha idinku duwo, Ilaahay ha idinku toosiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.